Xubnahani qurbajoogga ayaa xaruntaasi dhimarka ee ay booqdeen waxay ku soo dhoweeyey maamulaha xarunta Sahan oo uu heliyo Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mid ah culimaa udiinka dalka. Waxaanay halkaasi gaadhsiiyeen deeq lacaga oo ay ugu talagaleen dadka walaalahooda ee dhimirka wax ka qaba. Hooye Caasho ka mid ahayd xubnahaasi ayaa sheegtay inay marka hore ku talagalkoodu ahaa sidii xarun lagu daryeelo dadka dhimirka wax ka qaba ay uga hirgelin lahaayeen magaalada Hargeysa, hase ahaatee qorshahoodaasi wax ka bedeleen, iyagoo qaatay in goobaha jira ee dadka lagu xanaaneeyo kolba wixii loo qaban karo ay xoogga saaraan.
Way fiican tahay in la sameyn kara. Sheekh Aadanna waanu kala tashaday, waanu weydiinay. Dee way wanaagsan tahay buu yidhi, waa arrin wanaagsan haddii la kari karayo, laakiin tii sidaa aynu inaguba uga fikirnay waa arrin u baahan xoog dad iyo xoog duunyaba. Iminka lacagtii aan siday maan soo qaadin oo idinkaa haya, inaad soo dirtaana waan doonayaa, laakiin 500 oo ka mida waxaan ugu deeqay raggaa xidhxidhan ee shanta ah ee walaalaha ah, in wixii walaalaheena kale xidhan loogu duldarayo, loogu daro. 500na annaga ayaa iskayaga u bixinay faamili ahaan. Ay $1000 ayaan maanta guddoonsiinayaa Bashiir.
Xubnahaasi qurbajoogga ayaa geesta kale tilmaamay inay soo mareen goobo kale oo ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo dadka xiskooda waayey, waxaanay sheegeen inay ku soo arkeen duruufaha yaalla goobahaasi.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu waxaan kusoo caawin karayno santarkaasi haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Santaro kale way jirtaa aan tagnay. Waxaa jirta maalin dhaweyd santar aan tagnay oo guri yar oo magaalada Hargeysa ku yaala, anigii hooya aan tagnay. Waxay noo sheegeen dadkii meesha ku xidhnaa inay shan qol ku jiraan, 51 qof ay ku jiraan. Dee santarkana waydan arkaysaan.
Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa uga mahad celiyey xubnahaasi qurbajoogga Somaliland dadaalka iyo dareenka ay u yeesheen dadkooda jilicsan, waxaana xusay abaalgudka uu xagga Alle kaga helayo qofka muslimka ah tabarucaadka noocani oo kale ah.
Waxa uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa, ninbaa yidhi: "Yaa Rasuulallah, maxaan leeyahay?" Wuxuu yidhi: "Waxba lihide, waxaad leedahay intaad aakhiro marsato." Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Miyaa laydinku gargaaraya ama laydinku arsaaqaya mooyaane intaa gargaaraysaan dadkaa jilicsan? Markaa runtii waxaan leeyahay Caasha Yuusuf Cumar oo Caasho Gadiid loo yaqaano, iyo Maxamed oo ay walaala yihiin, iyo Samiire iyo Sihaam oo hablaheedii ah, jasaakum Allahu khayran, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xarunta dhimirka Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa isna geestiisa waxa uu xog ka siiyey xubnahaasi sida ay daryeelka ugu fidiyaan dadka ay gacanta ku hayaan iyo dhinacyada u baahan in wax lagala qabto, waxaanu uga mahad celiyey deeqdaasi lacageed ee ay soo gaadhsiiyeen.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku wada mahadnaqayaa. Baahidu waa laba qaybood. Mid waa mid saacad walba taagan oo maalin kasta taagan oo bil kasta taagan. Waxaa ka mid a dawadii baa ka mid a, raashinkii baa ka mid a, biyihii baa ka mid a, cunadii baa ka mid a, dhuxushi baa ka mid a. Waayo imika dhuxusha bishii la isticmaalo afar gaari amba shan gaari oo dhuxula, ilaa waxaanu isticmaalaa 2400 gadbadood oo dhuxula. Gadbadu waa 100,000 oo biyaha waxaanu isticmaalaa maalintii ilaa laba lowdhi oo xogay baanu isticmaalnaa, taqriiban 120 foosto kalan maalintii isticmaalo. Adiga oo sidaas oo taangigii imika ku shubaba kaaga mid kaa furaya, adigoo halkaa ka shaqeynaya arkaysa biyo ka booday albaabka. Mar iyaga baad ilaalinaysaa, mar biyo. Waa xaalad aad u adag. Mararka qaarkood bay nagu dhacdaa biyo imika la keenay ood arkayso in iyagoo halkaa ka booday, mid keliya unbaa isolanaya biyo ka shubo, wuu furaya. Waay hawshan runtii waa hawl aad u laxaad leh. Marka insha Allah Ilahay horta waxaan idinka baryaa in miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro.